Ila talada xigtahay waxay tahay, Sheikhuna Alfaadil, gabar runtii markii ay su-aashan sheegaysay dhibaato iyo murugo fara badan ay ka muuqatay, xaqiiqda Allahu aclam. Marka haddaan kuu soo koobo, waxay leedahay nin ayaan Africa ka keenay, gabar ayaan ugu dhalay, halkaanaan imid, haddana ilmo kale ayaan u dhalay. Halkan markuu yimid ninkii wuxuu noqday mashaqayste. Markuu mashaqayste noqday, wax walba ha igu sameeyo, dhibaato fara badan ayuu ii geystay, qalbiguu iga cunay. Waxay leedahay timihii ayaan iska xiiray, dharkii ayaan jeexjeexay, isbitaalaan galay, waa wacay, waxaan ku yidhi war isbitaalka igu imow, waa uu diiday ayay haddana leedahay. Kadib waa uu isirsiray oo wuxuu yidhi na bal ayuu tan noo gal, waxbaan samaynaynaa ganacsi iyo wax oo weliba qofka hore naga dhig. Kadibna lacagtii ayuu la gooyey ayay leedahay. Kadibna waa uu soo laabtay, haddana dhibaatooyin aad u fara badan ayuu ii geystay. Waxaan marka hore rabaa in la ii duceeyo, kadibna maxaad igula talinaysaa ayay leedahay. Sheikhuna Alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Horta inaad sabarto waan kuu dardaarmayaa. Inaad timahaaga iska xiirtana hadduusan cudur iyo xanuun uusan kuu geynin ama aynan kugu qasbin, inaad timahaaga quruxda badan daysato, umuurtaada iyo arrintaadana aad Ilaahay u tala saarato tabaaraka wa tacaala, in badanna aad salaatuleyl intaad tukato aad gacmaha kor u taagato, Ilaahayna aad xaajadaada iyo dantaada u bandhigato. Horta waa talada koowaadeen ku siinayo. Waxaan talada halkaa oga bilaabay waxaa weeye, ninka addoon ooma tihide, Ilaahay baad addoon u tahay tabaaraka wa tacaala. Waxaan talada halkaa oga bilaabaya waxaa weeye, ninka asaga ooma noolide, Ilaahay baad u nooshahay tabaaraka wa tacaala. Waxaan talada halkaa oga bilaabaya waxaa weeye, waddamadan marka la imaaday ee qofku intuu xanuunka qayb asagu inuu isku rido oo qayb kamida ka qayb qaato xanuunka ayaa dhacda, kadibna marka u dambaysa intii isbitaallo la dhigo, kadibna irbado lagu duro. Inana waddankeennii dad waalan iyo dad miyir qabaa joogi jiray. Dadka waalanna waa la aqoon jirayoo waa kuwii dhagxaanta wadan jiray ee meelaha la tuurtuuriyey jiray. Qaybna way miyir qabi jireen. Halkani dadka meeshan jooga wax miyir qabana waa ku yar yahay, wax caafimaad qabana waa ku yar yahay. Inta waxaa irbad baa lagu duraa, qofkii asaguna caafimaad qabin buu aan xanuunsan ayuu haddanana habbi iska yahay oo iska soconayaayoo laga yaaba dharkiisa uu qabaa, haddana waa waalan yahay. Halkaas intaada gaadhin waxaa weeye waa inaad isdaba qabataayo. Gabdhaha si caama waxaan u dhihi lahaa oon si gooniya anigoo su-aasha gabadhani jawaab ahaan oga faa'iidaysanaya, war gabdhow, waxaad u nooshihiin waa Allah iyo cibaado tabaaraka wa tacaala. Rabbi baa idin abuuray. Ninkan adigoo weyn baad u timid. Haddaad isqoontaan ama aad isqanjuruufataan ama aad isqaniintaan, haddii la kala baxo si sharafa lagu kala baxo waa wanaag. Haddiise lagu kala bixi waayo, ha israacinina ragga. Nimankan ha israacinina oo ha u aakhara seegina oo ha u adduunye seegina, ee noqda dad Allah u nool dartii tabaaraka wa tacaala, oo cibaadada Allah u nool tabaaraka wa tacaala, oo intaad dhexda xidhatood xijaabkaaga xidhato ood dhexda dhiisha iska dhigtay, habeenna u sujuud Allah tabaaraka wa tacaala, gacmahana u taaga tabaaraka wa tacaala, carruurtaadana awooddaadu hadba intay dhan tahay ku korso biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ha arkayena muuqadin musiibo iyo dhib iyo ninkan haddaad weyda inay balaayaba kugu dhacday ma aha. Markaa macnaheedu wuu isa sabtay. Waataan sheegaya, dumarku waa daciif, dumarku way tabar daran yihiin. Ninkay hadda ay intaa ka calacalaysay ayay haddana leedahay wuu isa sabtay. Haddana saacad dambay gabadhaa su-aal la weydiinaysaa. Inadee waxay ahayd hadday daacad iyo run iyo dhab ayada lafteeda ay ka tahay, markuu saa u galay sheegaysa inay ama dhahdo niyow banaanka iga mar ama si wanaagsan ii qab. Marka waxay tihi wuu isa sabtay oo ayuuta noo gal oo gacanta u horaysa aan noqono, kadibna waa i khayaanay. Maxaad igula talin lahayd? Waxaan kugula talin lahaa adiga ninkaaga si wanaagsan intaad u wada hadashaan, gurigiinana qaab tartiiba aad u samaysaan, qaraabe iyo qoys daacad ku ana aad la tashato, culummada kuu dhowna aad arrintaa u bandhigato. Reer in la dumiyaa inuu dhisnaadaa ka wanaagsan inta awood eh. Haddii ninkani asagoo intaasoo dhan sameeyey hadduu gurigaa dhismi karo oo noloshu ay sii socon karto, afar beri weeye nolosha ee ku dadaal, Ilaahayna tala saaro tabaaraka wa tacaala. Asagana qaabkaad oola dhaqmileed hadda kadib ha kuu caddaato oo mar kale yaan lagu sirin. Waa hadday siday su-aashu u qoran tahay arrintu ay tahay wey. Haddii kale oo noloshu ayna socon karin.
Oo adiga adduun iyo aakhare marka isbarbar dhigta, aakhiradaada khatar ku jirtaay. Ilaahay wuxuu leeyahy: fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Wanaag in lagu wada dhaqdana waa la yaqaan, in wanaag lagu kala tagana shareecadeenna ayaa noo amartay. Marka taladaydu waa ducayso, taladaydu waa alla isku xidh, taladaydu waa alla bari, taladaydu waa ninka ha israacinin. Allaad addoon u tahay subxaanahu wa tacaala. Diintaas inaad iimaansato oo aad sabar iyo dulqaad ayada aad ka soo dhex saarato, oo Allaha min fawqi sabci samaawaat subxaanahu wa tacaala ka sarreeya, maxaa la yidhahdaa, inaad asaga tala saarto, isu dhiibto. Inta ayaan kugula talin lahaa. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.
ما شاء الله، جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى ha kuu badbaadiyey maalinta khiyaamaha, sida Nebi Muuse iyo qoomkii rumeeyey Allah subxaanahu watacaala uu uga badbaadiyey fidnawadihii Fircawn. Allah subxaanahu watacaala jannada ha kula geliyo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.